Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu magacaabay guddiga midaynta canshuuraadka iyo ilaalinta hantida dadweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa ka warbixiyey guddigan uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland.
Iclaam ka bixinno iyo warbixin kooban halka ay marayso hawsha naloo xil saaray oo ay golaha wasiirada go'aamiyeen, madaxweynahana digrii ku soo saaray, madaxweynaha digreeta ku soo saaray, halka ay marayso inaan tafaasiil ka bixinno. Kow, guddigan waa guddiga mideynta dakhliga iyo ilaalinta lunsashada hantida dadweynaha. Hay-adaha dakhliga oo dhan baa ku midaysan. Hawsha meel fiican bay noo maraysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guulo la taaban karaan ka gaarnay. Gaar ahaan maanta waxaan shirkaan jareed u qabannay khusuusan gaadiidka ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa la go'aamiyey oo guddiga isku waafaqay in laga bilaabo shalay oo ay Talaado ahayd ilaa Sabtiga loo diyaar garoobo diiwaangelinta gaadiidka ku sugan Jubbaland, haddee tahay buugga lahaanshada, haddee tahay laysinka, haddee tahay trismasaala ama 3 bilood bixinta, intaasba in loo diyaar garoobo bixinta dakhligaas, taasoo ay iska kaashanayaan dhammaan guddiga, wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyaddana hormuud ay ka yihiin. Waxaan dadweynaha gaarsiinaynaa in aan la wadan doonin baabuur aan sharciyaysnayn oo aan wadanin buugga lahaanshaha, oo aan wadanin tirmisaalaha 3 bilood, canshuur 3 bilood, oo aan wadanin laysinka, hadduu garaash ku jiro, hadduu dekad ku jiro, hadduu waddada maraayo, intaba waa ku waajibtay. Sabdiga laga bilaabo sharcigaas wuu dhaqangelayaa. Dadweynaha sharafta leh waxaan korgelaynaa in awaamiirta iyo shuruucda loo hoggaansamo, waa dantooda. Dakhli haddii la helo, amnigaa lagu sugaa, waxbarashaa lagu sugaa, caafimaad baa lagu sugayaa, waddaa lagu samaynayaa, nooc kastaa loo adeegsanaya oo bulshada danteeda ah. Waxaan iska ilaalin doonnaa in sida loo soo qaaday loogu sugo khasnadda dadweynaha oo ah midda hantidaas lagu wada shubaayo, si sharciyeysanna eega soo baxdo. Waxaan faraynaa dhammaan laamaha ku shaqada leh hawshaasi inay howlgalaan hirgelinta hawshaasi. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddiga iyo dadweynaha shaqada nagala dhexaysa iyo hay-adahaba sida wanaagsan oo hawshaasi u socoto, waana guul la taaban karo. Waxaan codsanaynaa gacan buuxdo in nala ku siiyo hawshaas.
Sahra Siman, RTN, Kismaayo.